Macaan hooyoy adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Ha, waa ku arkaa.
Ma iisu saarti ee abow meel mugdiyaan ku jiraa.
Filter u baahan saa ugu baahan tahay, soco meesha. Okay, waa filter, maxaa u baahan tahay?
Waxaan ku jiraa meel shoocaaca, Daahirow, shoocaaca baan ku jiraa. Meel shoocaaca mugdiya.
Waxaa soo Waxaa soo baahnid habeen hore saasa ayade.
Meel shoocaaca baan ku jiraa dee.
Iska dhaaf filter haye.
Daahirow, boqorkii Soomaaliyeed oo ii waran, caawa qoslaya.
Waa fiican, caawa qoslaysaa. Waxaan kaa rabaa, shala waa isoo wacday, maanta waa isoo wacday, anigana mashquulka adduunkan ku jiray.
Haye.
Dadkii deynta kugu lahay nambarkooda ma iiso darto?
Haddaan kuu dirayaa hadda xataa day. Caawa wallaahi caawa xataa way soo waceen day.
Haddii aa isu Fiiri, haddii inaa ismahaan marka iiso dirteen.
Haddaan kuu dirayaa hadda.
Hay, iisoo dir isboobsii.
Aniga macnaha telefoonkii Daahirow, telefoonkii yarka ahay baan kuugu dirayaa, kii yaraa baan hadda WhatsAppka kuugu diraya.
Hay, ii boobsii, ii boobsii.
Waa taa gabadha lambarkeeda waa kuu dira.
Hay, WhatsApp may leedahay mise aadan waca?
Yaa?
WhatsApp may leedahay mise aadan waca?
Amaysan WhatsApp lahayn, caadi u wac.
Is wartaa fiirseen WhatsApp leedahay. May WhatsApp ma laha. Magaceed gabadha maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa gabadha magaceed? Ya.
Iqra Maxamed Cabdi.
Hal mar iisu. Dad baa la dhegeysanaya, ilmahan aamusa ku dheh. Ismaahaan imud soo bax.
Lambarka aad wacday yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched.
Wuu Marka habeen kale ma ka dhiganaa?
Ma dansan yahay?
Haa.
Muxuu u dansatay? Anaa wacaya, sug raadinaya. Se hadda ayadaa ila hadlaysa, dab la'aan oga damay miya? Wallaahi haddaa fiidka ila hadlaysa wallaahi.
Hadda adiga ku dhegeysan mayna, waa in ciida maqlaa.
Maxaa qaldan yaa? Sug.
Waa inaa ayada maqlaa.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Usug, marka inta topiga wadana hadday furto arkaynaa, topiga aan gudagalno.
Dab la'aan mindha oga damay baa laga yaabaa. Waa qof suuq leeyahay, suuqa Hameenkii ka timaado.
Topiga aan gudagalno, maxaa kaloo maanta ka rabtay? Waayahay, waxa iigu socotay ii sheeg. Noloshaadi maxaa iska bedelay? Maanta dhowr jeer ay soo wacday, shan dhowr jeer ay soo wacday, maxaa cusbaa? Ii sheeg.
Walaal, noloshayda wax badan baa iska bedelay, Daahirow.
Ismaaciil, Maqli maysid Maanta qadku ka halisay miya?
Daahirow.
Haa.
Noloshayda walaale wax badan baa iska bedelay.
Haye.
Wax badan baa noloshayda iska bedelay, alxamdulilah.
Haye.
Anigu waxaan ahaa qof xaaladeeda aan halkaan lagu soo bandhigi karin, wax aad macnaha nolol aad u liidato daciifaan ku jiray, ma garat?
Haye.
Ee ilmahaygu waxa weeyaan maasha Allah way ii barwaaqaysan yihiin, qaday quraac iyo casho ii cunaan. Alxamdulilah waa barwaaqaysanahay.
Haye.
Walaalahayga Soomaaliyeed oo adigu aad u weyn tahay ayaan Ilaahay ka sokow heerkaa ku gaarin.
Haa. Waaya.
Marka maasha Allah horta noloshayda halkaasay caadaasay maraysa.
Waaya.
Waa xagga noloshii, macnaha waxa iska bedelay nolosheenna, waxa iska bedelay markaan kaala hadlo.
Waaya. Haye. Waxa igu socotay ku dar. Qorshaha lahayd.
Qorshahan lahaa walaahi niyahow waana kuu sheegay, waa kuu soo cabtay oo WhatsAppkan kaaga soo cabtay, kuu soo sheegay. Awalna waataan kuu sheegay, walaahi niyahow deyn baa lay haystaayo 24-ka saac farqaha laigu dhegan yahay, kama seexdo, kama hoydo, kamana nasto.
Waaya.
Gabadhii baqaarka iga damiinatay deynta, gabadhii baqaarka deynta iga damiinatay, fiidiyowga waxay aragtay lifekii, macnaha markaad lacagta aad sheegaysid magacaabaysid bay aragtay. 24 saac waxay dhahaysaa lacagta naa lacag baa lagu siiyey, qof lacag iska bixinaysaadaan ahayna lacagta soo dir.
Haye.
Aniguna waa ogtahay waxa lay siiyey waa wax dhiig joojin ah oo aan cunuga cunug yaroo iga xanuunsano maliilah ii yaalla, waad aragtay kaamirada, waad ka aragtay, waataan WhatsAppka kaa tusay, TikTokaygana waa yaali, dadka dhan way ku arkeen, soo asxaabta dhan TikToka way ku arki karaan wixii aan arkin, wixii arkayna way horey u arkeen. Wiilkaa yarkaa baan macnaha rabaa Turkida inaan ku geeyo, bal xanuunkiisa iyo xaaladihiisa waxay ku sheegaan, aan lacagtaa dhakhtar inaan ku geeyaan rabaa. Ilmaha yarka erarkaana ee ayaa baryaha ay biil hadda waa kasoo adeegtay, moobeelka adii dirta waan kasoo gatay, yacni raashinkiina waan kasoo gatay, kirada bil kiraha laygu lahaana waa isaga bixiyey.
Haye. Waaya. Waxaan arkay ninkii oo nin aad isku qaraabo tihiin oo TikTok jooga wuxuu dhahay $1000 siiyey.
Marka Yaa?
Nin la yidhaahdo Mahad Xamarow oo gariiqaan loo yaqaano oo TikTok soo gala wuxuu dhahay waxaan siiyey $1000 aan siiyey. Ma daawata videos?
Maya, garyaqaan aniga maba isnaqaan asaga. Haddii ma ogi aniga codkayga loo yacni dad ii sheegeen oo la yidhi gabadhaasaa jirta noocaasa, anigu ma garan karo. Laakiin ninkaas waxaan dareemayaa oo la iigu sheegay ninaan isku reeranahay inuu yahay. Ani ninkaas aniga lama hadlin, asna ilama soo hadlin, wuxuu isiiyey ma lahan aniga.
$1000-ka yaa ku siiyo marka Gaalkacyo joogto kuu soo diray?
Waxaa isiiyey aniga wiil kale oo la yidhaahdo Cali Cabdulaahi, isaga iyo koley asxaab kale oo dibadahaas kuwa jooga, macnaa wiilka dibadahaas uu jooga, isaga iyo asxaab kale mindhe isku soo dardaray, $1000 la ii soo diray. Innagoo xaaladeenna ay aad u xun tahay, wallaahi aad baan ugu kabsanay, khayr Allaha siiyo.
Kaas adeer u yahay wiilkaas adaa kuu sheegaya adeer u yahay.
Waa Gaalkacyo intaan Intaan lacagtii macnaha dabaadigeedu waa midaan aan Xamar ku nimid.
Waa reer Xamarow wiilka laftiisu waa lacagtaas. Ha, laakiin wiilkaas laftiisu waa reer Xamarow, ogow.
Daahirow, lacagtaas dabaadigeedu waa midaan aan gaariga kusoo raacno.
Ah, wiilkaas laakiin mar saas buu ogtahay inuu reer Xamarow yahay laftiisa. Ibraahim Xamarow, Cabdullaahi Ibraahim Xamarow waa dhalay, adeer u yahay kan.
Cabdulaahi Ibraahim Xamaro waxaa la dhahaa, haa sax. Asaga Cabdulaahi Ibraahim Xamaro wiiluu dhalay wey, haa.
Waaya, markaan halkaan ku keenay, halkaan markaan ku keenay, miyaysan jirin ilmihii ree adeeryaashood mayse kula soo hadlin? Majeerteenkii, Cismaan Maxamuudkii, Bahdirkii, Bahdir Rooblihii mayse ku soo raacin?
Markii oo macnaha soomahan habeenkii aan meesha imid oo aan halkaa ka hadlayay oo dee hadallada ka cadaynayay, soo maahan?
Ha, mayse micnaha kula soo xiriirinay ku dhihin ilmaha annagaa biilanayna, waxbarashadoodan baxaynaa, waxaas kuma dhihin miya?
Kuwa Majeerteenka ee ilmaha u dhashay.
Wax ila soo xiriiray iyo wax wallaahi markaan runta ka hadlo oo bilaahi, wax ila soo xiriiray iyo wax ila soo hadlay inaynan jirin oo aan ka hayn hal oo aan ka ahayn hal nin oo xumaan ii soo wacay iyo inuu i caayo aniga iyo aflagaadeeyo.
Kaas kee waay?
Ninka ciyaalkayga dhalay, ninkii nin ay isku aabi isku hooyo yihiin oo laba daawada isku xigta yihiin oo uusan macnaha 2 sano iyo meelahaas midha uu ka weyn yahay wax ah saa sida la ii sheegay oon aqaano, nin la yidhaahdo Xaamid Qaalid la yidhaahdo wey.
Maxaa la yidhahdaa? Yah.
Wuu isoo wacay, wuu i caayay. Macnaha markuu cayda aan arkay inuu aflagaada iyo cay igu bilaababa, waa ku jaray telefoonka ani, waayo aniga inaan cid la caytamo ma rabo.
Maya, inaa adiga cay gasho maaha. Dadkaan xidida tihiin inaa weliba aa hawshooda gasho maaha haddii dee Ilaahay ka cabsi uu jiro.
Waan ku jaray Waan ku jaray. Markaan telefoonka ku jaray buu haddana igu soo celiyey. Dhowr mar buu igu soo celceliyey, igu soo celceliyey. Marka xataa gabaraa ila joogtay bis, aniga waa ku jarjaray. Markaan telefoonka ku markii hore kow waa ka qabtay, ilaa aniga waxay caynaya maan filanayn. Waan ka qabtay telefoonkii baan ka qabtay. Halow baan idhi. Marka uu ila hadlayoo dee cay buu igu bilaabay. Maanaad ilaada haddaan idhina waa iiga sii daro hadalka, yacni hadalkiisa cayadaa hore ka sii watay. Wuxuu yidhi anugu halkan kama sheegayo. Marka maba aanan ka sugin markaan arkay inuu caytamayo oo uu yidhi aniga ninka noocaasa baan ahay, hadalkiisi uu ku jiray baan hore oga jaray. Maxaa yeelay waa dadkii 24 saac dhibaatadii, dadkii 24 saac dhibaatadii ugu hayn jiray uu ka mid yahay Soomaan.
Ninkaas maxaa la yidhahdaa?
Haddana aniga biyo ima cabsiinayo.
Maxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisa?
Nin la yidhaha Xaamid Khaalid weeyo, ninka ilmaha aan u dhalay la dhasha. Ani marka waan ku jaray, wuu igu soo celceliyey, kama aanan qaban, telefoonkan ku jarjaray, waana iga tegey.
Maxamed Qaalid baa la yidhahdaa.
Runtaa fiican in la sheegay. Wax isoo waco isoo raadiya kaas un baan ka arkay, wax kale soo waca maaha.
Kaalay nimankaan yaa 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 kala xiriiraa? Yaa haysaa teleefonkooda kala xiriiraa Bahdir Roble? Yaa u ah nabadoon?
Niyahow nin la yidhaahdo Cali Lugey, Cali Lugey nin la yidhaahdo baan garanayay markii iigu dambeysay, isagaa nabadoon ahaa.
Ninkaan hadda nambarkiisa ninkaan kuu soo hanjabay Maxamed Qaalid Roble nambarkiisa ma haysaa?
Niyahow waa ka meeshaan buu iga soo wacay.
Haye, ka raadi, bal raadi, bal raadi, bal raadi.
Telefoonkan Kanaan ka raadin.
Haye.
Aniga marka aniga markii waa xanaaqay, aad bay xamaasadeeda u kacday. Haddana waxaan isku waanaaba isqanciyeyba soomaa.
Yab, waa yab, waa yab. Reer ilma loo dhalay maxay say ku dhici kartaa inay gabdhihii ilmaha u dhalay iyagoon ku biilinayn ay haddana sii cayaan? Anigu Soomaalida xogay way dhaqan fiican yahin, laakiin aniga waxaan arkaa Soomaalidu waa la soo galay sanadahan, xoogaa loo soo gala Soomaalida. Gabadhu haddii ay ilma ku dhasho waxbaa un la siiyaa, haddaan wax sii karna waa laga dhuntaa. Ha. Waxyaaba waxaa jira ceeb ah.
Saadaqow, Saadaqow, lambarkii ee uu ninka adeerkaaga iga soo wacay habeenkii dhaweyd, lambar ma niicluhu ahaa mise kan weyn? Haa, niiclaha, haa, kaas wey. Isii haday telefoonka niiclaha si niicluha waa runtaa. Gooliska halkaasuu ku jira, Goolis buu iga soo wacay.
Anaa wacaya caymay caymay, laakiin anaa wacaya sababta ku soo wacayo ku caynaya anaa weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa intaad baarayso ee ree adeeryaa ku soo wacay, wax saleebaana ku soo wacay, wax gaabanaa, wax dashamaa ku soo wacay, wax gaabanaa ku soo wacay ma jiraan?
Waxa gabdha aniga ay arki jiray ma ahana, qof kaloo isoo wacday ma jirto.
Ninkaan garyaqaan ma ku soo wacay?
Maya, aniga lambarkiisa ma aqaana, anigana ima yaqaano.
Waagi inta aniga imaan ka hor adiga ma raadin miya asaga?
Inuu ma garanaysaa dee aniga wallaahi I don't know.
I don't know in la ii sheegay oo yacni uu xogteyda loo geeyay, ma garanayo wallahi, ani ma garan karo, laakiin nin aniga aan isla xiriirnay ama aan isagu ila soo xiriiray ama aan anigu la xiriiray ma ahan. Lambaradiisa ma aqaani, meelaha lagala xiriira ma garanayo, wax ila xiriirsiiyana maan arag. Runtaa fiican.
Waayo, isagu wuxuu leeyahay
Marka aniga ninkaas ima soo wicin, ilama soo xiriirin.
reerka Sacad uu caynayay, Sacad buu caynayay, dartaa Sacad loo caynayay. Wuxuu leeyahay gabadha anaa ku filan inaan caawiyo, anaa ku filan. Haddii annaga aan caawi weyno kadib idinka caawiya. Haddaa asaga kugu wareejiro, see u aragtaa uu ku caawiyo?
Aniga miyaa asaga la ii wareejinaya?
Haa, uu asaga ku caawiyo maadaama uu yidhi annagaa ku filan.
Daahirow.
Haa.
Asaga miyaa yidhi anaa ku filan oo caawinaya?
Haa, gabdhaha wuxuu yidhi Salebaan annagaa ku filan, annaga daa caawiso weyno, gabar kasta wuxuu yidhi jufadeedaa la horgeynayaa. Marka jufada ay soo caawi waayaan, yaan Saleebaan aan dhex keenayaa. Annagaana ku filan, dad baqaawinaan nahay, lacag haysata. Gabdhaheennu wuxuu yidhi waxaan qalad ay nagu samayhayaan waa Daahir aan ugu xumaynayo weli, oo micnahaas gabadhaani saasa Daahir u caawinaa, ku xumayn u caawinaa weli. Reerkii Saacadda soo wacaynaa waa aragta ninka.
Aniga markaa ku xumaynta ii caawinaysid, fiiri Daahirow, aniga markaad ku xumaynta ii caawinaysid oo xumaan aniga intaad wiilkaas aan isku reerka nahay dartiisa ama reeraheena aniga aan ka dhashay dartooda aad ku xumayn aad aniga ayaga aad ku xumaynaysa, aniga wax iigu taraysid, Daahirow, ani aqoon maa ii lahayd? Waa maya. Miyaa i taqaani meel la iga soo raadiya si horta waxaa la yidhi maxaa sideedaba maxaa sideedaba wixiiba maxaa waxa haddaada arag miyaaba ka hadli kartaa sideedaba? Daahirow, sideedaba aqoon aan iima lahayn. Ani gabdho islaameed oo aan anigu lugahayga ku doontay oo muslina, gabadha leeraa Nataasho, horta Ilaahay qafuur raxiim ahay, halkaana uga duceynaya dembiga dembi waalidka Ilaahay ha dhaaf. Anoo muddo raadinaya gabadhaas, gabdho ay meel la saaran tahay ayaan ka hadlay. Gabadhaasaa ila hadashay oo waxay tiri, "Abbaaya macaanta, anaa kuu geynaya." Markay dhibtayda aragtay oon dhibaatadeyda oga sheekeeyey, aniga anoo qol ku xiran oo ku baahan oo ku dhibaataysan, muddana dhibaatadan i haysatay oo dhibaatadaa isoo daashatay, ayaan adiga kugu imid, ma fahantay? Sidii wacnayd oo wanaagsanayd ayaad ii wareysatay oo aniguna aan raalli ku ahaa oo aad adiga iyo muxuu ahaayey inta aad madaxda u tahay igu garab istaagtay si la yaqaan oo sharaf leh oo naxariis leh oo walaaltinimo ah ayaadna ii caawisay oo ii garab istaagtay, ma garat? Oo kaligaa maahane intaad madaxda u tahay, adigu madaxweynihii baad tahay, laakiin oo loo imaanayo oo boosiyaanaha deganaa, aniga waxa waaye ninka qolka qafilka igu saarnaa iga jabiya oo nolosheeda wax ka bedelay. Ilaahay ka sokow adaa madax u, adaana u horeeya, waana horseedkii baa tahay walaale, ma garatay? Runtaa isku sheegno. Yaa waxaanan kuu haystaa inaad tahay boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Yaa Daahir, boqorkii ummadda Soomaaliyeed inaad tahay baan anigu kuu haystaa. Ani hadduu walaalkay i caawinayo oo ninka la yidhaahdo walaalkay Gariiqaan uu i caawinayo oo walaalahay i caawinayaan, anigu dadkayga dadkeeda naag jaa'ifaynaysa aniga ma ihi, laakiin waxaan ahay qoftaas xaaladeeda aan halkaa ka sheegay oo waxa muxuu ahay iga muuqdana ayna sadar muuqda su'aal ka dhan ee tahay oo nolosha aan ku jira wax la waday arkay ay tahay. Mana ahan, mana ihi anigu marnaba qof dadkeeda ka qarsoon. Anigu waxaan ahaan jira qof aan qarsoonayn oo ganacsato oo shaqaysato oo dadkeeda yaqaanin oo dalkeedu yaqaaniin, waana lay wada arkay. Qof ani maanta aan dhahayo saasuu ii xumeeyey ama waa af wejigu iga qarsadayna ma jiro, laakiin waxa weeye dadkayga way i wada arkeen. Markaan aniga dadkaygii aynan ii soo bixinna oo jufo ahaan, macnaha waxaan ka hadlayaa jufo ahaan, dadkii aniga aan ka dhashay aysan jufo ahaan wax iigu qabana, adiga walaalkay sooma tihid, abow?
Haa, ani walaalka.
Yaa.
Walaalka adeerkaana waa walaalkaana waa.
Wiil walaalkay oo dhiiggaygiiya sooma tihid?
Haa, oo qof ay kaa xigta jirin.
Kalsooniyaan kugu qaba, kalsooni aan kugu qabana adiga kuugu imid. Maxaa yeelay aniga albaabada reerahana markii aniga ay ii furmi waayaan, kaagaa ii furmay. Ani kii ii furmaana nafta kula cararaya, nafaa i wada. Sideedaba Daahiro, col markuu qofka baacsanaya, hadduu gurigiisa albaabkiisa ka xirma, albaabka u dhow oo furan uu gelaya. Duruuftu waa col, baahidu waa col, xanuunku waa col. Aniga ilmo maliilahaan wataa, ilmo oo waxaan ku idhaahday aan la duruufoobay baan wataa. Anigaa horog yeeshay sidii habar 40 sano jir, anaa horog yeeshay. Anigaa maxaa tidhaahdaa ayay xaaladeyda noocaas tahay. Wiilkaasaan la dufoobay oo la balanbalay.
Ilmaha ii jooga koox ah, maxaa tira ilmahayga mustaqbal la'aan, iskooladii way ka xirmeen, iskool ma dhigtaan, dugsi ma dhigtaan, waxbarasho la'aan baa haysa, duruufoo dhan baa ilmahayga haysa. Nin islaameeda intuu iga naxuu guri laba sandaqad wuxuu iiga kireeyey, qol iyo bersad oo sandaqada wuxuu iiga kireeyey, wuxuu iigu kireeyey $60 bishii. Naa korontadii biyaha iska bixi reerka intuu la hadlo 2 bilood iga bixi waana iga teg. Ma fahanti? Reerkiina uu igala ballamay ilaa muslina aniga dhex joogaa. Intaasna adaan ku raadinaya. Waxaan aan doonayay, nin madaxa baad tahay, nin wanaagsan oo Ilaahay sharaf iyo boqornimo Ilaahay siiyey baad tahay. Magaca aad leedahana cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Daahirow, aniga haddii dartaada laygu caayo oo reerahayna reeraha ani aan ka dhashay oo jufada ani aan kasoo jeeda ay dartaada darteeda ay kugu caayeen, horta in adeer macaan madaxayga wax walba ku dhaaf, madaxayga ku cafi. Horta taasaan kaa ir, madaxayga ku cafi. Anaa cimaamad ku saaray, amaalkaagana ma gudi karo, laakiin waxaan isku dayayaa Ilaahay markuu cagaha ii taago oo aan meel kasoo muuqda, magac iyo muuqaal iyo maqaawir aan yeesho, inaan amaalkaaga guda waa isku dayaya. Maba gudi karee, laakiin waan dadaalayaa walaale inaan weligayba aan uurka kaa ogsoonaado. Fahmaysa? Oo weliba aan ficil muujiyo insha Allah. Ilaahay riyadayda ha ii rumeeyo. Marka aniga walaale macaan, ani walaalkay garyaqaana waxba kama sheegayo, reereena waxba kama sheegayo, laakiin waxay ku qaldan yihiin inay aniga anoo kuu imid oo rafaadsan oo oynaya oo balanbalsan oo carruurtayda baahan yihiin oo anigu baahana oo qol ku qafilanahay oo dhibaataysana oo social media inta iskeenay wejigayga iyo facekayga aan keenay ilmahayga dartooda. Ilaa anigu meelaha aada wax ka socona ma waayini, waxa intaas aan u maraya waa carruurtayda dartooda, soo maahan? In adiga intaa haddana jaa'ifada lagu sii geysto, lagu sii caayo oo reerkeena adiga ay kusii afla. Anigu waa arkay dadku caynaya, wallaahi anigu dariiqaan ma arag, laakiin niman kaloo live screenshot ka soo qaadeen kii aniga laygu wareysanayay, koodii lifekooda kusoo dhijeen, ku caynaya, ku aflagaadaynayaan arkay. Marka walaalo, anaa cimaamad cad ku saaray.
Garyaqaano Sacad caayay maaragt?
Walaalow.
Maaragta?
Garyaqaan Sacad waa reer tol dhane, Sacad waa tol dhane, garyaqaana waa hal nine. Sida caay maxay qaadaa? Hadduu caayana, hadduu garyaqaan uu Sacad caayana, walaalow, waa wax mindhe aad yacni isaga wuxuu ku caynaya asaga qusaysa, aniga ma garanaya. Yacni intaas aniga waan arkay dee koley waxyaala meelaha miidiyaha maraya inaan waxyaalaha qaybtad ka hadlaan ani sharaftayda maahan. Ani waxaan ahay gabar miskiinada oo walaasha, cidnana ha ii cawaansan, cidnana waxa ii weydiisan, cidnana magac ha ii qofkii ku caysan madaxayga oo reerkayga aflagaada kaaga timid, madaxayga ku dhaaf.
May, waa Waayo, su-aasha ugu dambaysa laga rabo ee dad badan oo tiimka iga rabaan.
Ma fahmaysaa? Madaxayga ku dhaaf. Daahir Calasow, Waxaa tahay baan ku yiri boqorkii ummadda Soomaaliyeed aad tahay.
Maya, waa mahadsantahay walaashay.
Maantana waxaan aaminsanahay waryaa ani noloshayda waxa cid maa ogeed telefoonkayga, cid maa inta timid fiirisay, waa maya. Yaa inaad yacni aan muxuu ahaaye ilmahayga inta adi isoo wacd oo WhatsApp iga soo wacd aad mid mid u wareysatay, been maan sheegaya?
Sax waa.
Yaa mid mida u wareysatay oo la sheekaysatay oo guriga ay degan yihiin
Sax waa. Waa sidaan u shaqeeyo waayo oo aan dadka u hubiyo qofka ilmaha la sheekaysto, dadka saasaan sameeya markaan caawinayo.
Guriga ay degan yihiin iyo meeshay ku nool yihiin inta kaamirada u furatay baa ayaga dhan wareysato aragta. Fahmaysaa? Aniga intaas nin aan ka haystaa ma jiro. Aniga qabiil hoosteeda la gelin mayo, laakiin dadkaygana caayi maayo. Aflagaada aan dadkayga u mariyay waa ay dhegaysanayaana miyaa jira?
May.
Ma marin.
May.
Sharafteedana maahan inaan dadkayga caayo ama wax ka sheega, laakiin waxaan ka xumahay madaxayga in adiga lagugu caayo. Anoo adiga duruuftayda kula soo hoosgalo oo baahidayda waxaan aniga wataa ilmo majeerteenahaan wataa day, ilmo majeerteena waan wataa, ma garatay?
May, aniga dhib dhib male. Waay.
Dadkii dhalayna waa lacag iyo hanti iyo wax kasta way haystaan, ilmahooday igu dayaceen. Berrina markay koraan waxay leeyihiin, maxaa tira, annagaa dhalnay, waa dadkaygii. Markii la arko nin oo qurux badan oo shaatiga jafanaya oo shaatiga macnaha shaatiga u dhaqan yahay, wiil qurux badan oo jaamiciya markay arkaan, waa wiilkoodii, iyagaana dhiig tirsanaya, waana garabkoodii. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan leeyahay wiilasha ama jeerteen inayna ilmahooda igu dayicin oo ilmahooda ay soo aqoonsadaan oo Ilaahay ka baqaan oo iga xishoodaan. Afar wiil iyo laba gabdhoodaa meesha ugu hayaa. Waa aragtay, indhahaagaa ku aragtay, Daahir. Haye.
Wallahi ana been ku sheegay.
Waxaan ka codsanayaa dumaashiyaalka, waxaan ka codsanayaa inay ilmahooda aysan igu dayicin, oyna ilmahooda ay igaga xisho Ilaahay dartiis iyo sharafta ay leeyihiin aysan iska xumayn oo Ilaahay dartiis ay u aqoonsanaadeen, ilmahoodana ay muxuu ahaaye u soo baxaan oo.
Shalay wacay.
Oo meelaha ay ku jiraan iyo meelaha isku aadinayaan, derbiyada isku aadinayaan, intay xishoodaan oo soo baxaan, ilmahooda meel wax u saarsadaan oo ama muxuu ahaaye wax la yaqaan naash ku shaqaysa intaan hoo ku dabaro ay dhahaan, ama biil meel u saaran, guri kiraysa ka bixiyaan iyo waxbarashada iyo waxay cuni lahaayeen.
Maalin hore soo wacay.
Intaas qof Bini aadana, qof bini aadana intii lala hadlay, anigu dumaashiyaalkay waa la hadlay, ma fahmaysaa? Shal halkaasaan imid anoo cabanaya. Dacwo uma haysto, ma dhahayo Daahiroo kaala reeraha ii dacweey, uma haysto. Haddii xoole iga maqan yihiin iyo haddii la ijaa'ifeeyey, hadduu qalbigaygu ku jabayba, uma haysto. Maxaa yeelay aniga dad baa igala dhexeeya dadka, soo ma ahan? Laakiin waxaan ka codsanayaa inayna xaasinimada intay iska daayaan oo meelaha ay taagtaagan yihiin. Aniga dayn baa laygu yeeshay, dartooda laygu yeeshay, ma garanaysaa? Dartoodaan igifkii agoolka u yeeshay. Ilmo yaroo xanuunsanaada, Daahir, adigu indhaha ku aragtaan, kaamirada kuu furay baan aan haystaa. Daryeel iyo dhaqtar iyo wuxuu u baahan yahay xaaladda cunugan haysta in la ogaado. Waxa deynta ugu gashay, igu gashay laba gooro waa asaga dartiisa. Wax yar maahan, inta badan deynta asaga igu gashay. Haye, anaa saa aniga waa xanuunsanaha, qof tacbaan aha baan ahay, ma fahantay? Intaaba way imaqlayaan. Walaalayaalow, dumaashiyaalkayow, intaa xishootiin ilmihiina u soo baxa oo la soo hadla. Waa imaqlaysa waana i dhegaysanaysiin. Waxaa soo hartay Ani halkaas waa laygu cimaamad saaray.
Jooji.
Halkaasaan imid, waa ooyay.
Waa ku soo waca maalin hore.
Soomaali Nabi Maxamed, rag iyo dumarba intii damiir leh, Daahirow.
Ismaahana dhegeyso.
Daahiri, dhegayso.
Ismahaan dhegeyso.
Soomaali Nabi Maxamed intii damiir leh waa iga naxeen. Waanay arkeen, soo maahan?
Ismahaan dhegeyso. Waa sax, Ismahaan dhegeyso.
Halkaasaa laygu cimaamad saaray, lacag baa laysiiyey, Ilaah khayr ha siiyo.
Ismaahan dhegeyso. Maalin hore ku soo wacay, wallaahi oo bilaa markaan kula sheekaystay, wejigaaga markaan arkay, ilmahaaga iyo meesha ku noosha markaan arkay, telefoonka waa sii hay waaye, anoo ilmiga socod jidkaa lugeynaa aan damiyey. Hadda markaan ku arkay saa u hadlaysa iyo duruufta kaa muuqato iyo da'da iyo saa u ekaatay markaan ku arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laba jeer ku sugtay intaa leefka hadlaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda fiiri, fiiri, fiiri abow, fiiri. Aniga 24 saac saa u oynaya wejiga day, wallaahi been ma kuu sheegay, xataa wejigayga waxa saas u galay waa cambaar, ma ujeedaa? Cambaaraa iga soo baxday wejigayga, cambaar weeye. Waxa ma ujeedaa? Hadda habeenka dhawaad miyaan lahaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Boomaata iska marmarinaya. Fiiri abow, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel, runta inaan sheego Ilaahay baa igu jecel. Wallaahi oo bilaahi tallaahi boomaata iska marmarinaya, boomaata yacni oo cambaarta aan meel inta raadsaa iska marmarinaya. Boomaatadii marka iga dhamaatay, mid aan wax tarin, waxay rabtaa dhakhtar inaan tago oo si fiican jirkeyga aan u baaro wax cambaartaan wejiga iga soo baxday. Marka waxa weeya muddo dhowr biloodana cambaartaas way daba joogtay. Marka aniga wejigayga hadda waxa saa baryahaan oo dhan u galay, dhowrkii baryahan kaa maqnaa, cambaara meel. Hadda wiilkayga weyn wuxuu yidhi, "Hooyo, wejigaaga saase maadaa lifeka fariisan kara ilaa ilmaha dhashay wuu kaa naxay sharaftaadu jecel yahay."
Tan waa duruufta ku haysatay Ceeb maaha, fiiri, wax ceeb wax kala jira waxa ku haya ay ka turjumaysaa wejigaaga arag.
Aniga walaal Fiiri Daahir, inaadeer macaan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, i dhegaysa wax yar. Walaalkay qaaliya baa tahay, maalkaagana ma gudi kara, ma garat? Waxaa soo hartay oo adigana kula jira inta garab igu siinaysa oo muxuu ahaayey dhiig iyo uus leh oo ii damqatay oo naxariista leh oo muxuu ahay dhiigooda ii shubta, hore iigu shubtan, haddana diyaar u ah inay ii shubaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inta maqalkayga iyo muuqayga arkaysa, in ii damqadaan oo ciilka iyo horobta iyo murugada inay iga saaraan oo qolka mugdiga aan ku jira iga saaraan. Horey way iiga saaraan, haddana inay ii dhammaystiraan oo deynta iga bixiyaan. Aan 24-ka saac markii la isoo wacaa, xataa hameenkii waa soo sasaa, waa ku soo sasaa, ma fahantay? Inay haddana waqti inta la ii qabto, waqtigu Ilaahay idmo, shaqa abuur la ii sameeyo oo wax fiican inta la isiiyo, maxaa tiraahda, la yidhaahda meel ka soo bixi hantida aniga wixii la ii dhiibo oo shaqa abuurka shaqada shaqo ku samaysa la dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar Ilaahay kuma darin. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaan amar kala dhicin, dee naf ilaa naf nool baaba good, nin ragahoo waxba lasoo baro oo kala koolkooliyaaba naftu ka dhacdaay, inaan meel kasoo muujiyo aad hantidii oo laba jubaaran aa igu aragtin oo igula xisaabtantiin, ma fahanti? Marka Soomaali Nabi Maxamed ayaa intaa ka codsanaya oo walaalkay uu madax u yahay.
Telefoonka ninkii ii yeeri. Telefoonka ii yeeri, Xaamud ii yeeri, Xaamud Qaalid, telefoonka ii yeeri.
Waryaa Saadiq, telefoonkiyaa ka dhiliidiyey meesha? Lambarkii yaa dhiliidiyey?
Haddaad heli kar, anaa helaya, anaa helaya, iska dhaaf.
Midka ma midka gaduudan uu ahaa? Ma hubtaa? Damaa ii sheegtid maanta dhan. Midka gaduudan miya? Ee mar hore ma ii sheegtay marka inta caawa dhan la go'aya.
Ii yeeri.
Anaa kuu soo saare, kaala ii soo saar. Toddobaa u dambeysa umaleynaya lambarka waa kanaa miya? Lambar wuxuu ahaa baalkii. Sug. Daahiro.
Ah.
Sug, magacan ku qorayaa ee Goolisa magaceedaa soo baxa, ma garat? Marka magacan ku qoraya, yacni inaan lacag u diraya camalaan ka dhigaya.
Haye.
Saan u hubsada. 35. Naga aamus. Hore iga taga dahay kusoo yaacinin, lama rabo meesha inaan laga buuqo. Hore iga taga.
Luuqa igu soo qor, yaa meeshaa ka sheegaya, luuqa igu soo qor.
Waa ogahay, waa ogahay Daahir, waa ogahay.
Haddii kale dadka dhamaa wada wacaya inkaan qabooyinkaan.
Laakiin hooyday, laakiin waa inaan hubiyaa.
Ayaa hubiya.
Nambar Goolis ani maba isoo sug bal heedhe. Nambarka maahana u malaynaya. Sug bal baarne. Si fiican u baardee.
Maha kan.
Habeen hore soo ma ahayn?
Kan 90 ku dambeeya miyaa kii hadda?
May, 7 u dambeeya kan.
Sokorta bisha haweenar 20 20 bisha maanta way waxaan dhan.
Maanta waa taa habeen hore wax 18 noqone.
Habeen hore soo ma ahayn?
18 soo noqonaysa sida marka.
Habeenkaa gabadha caawinaysay, gabadha ee Gabadha reer Nairobigaas habeen hore ma ahayn?
47 35. 47 35.
Haa.
Ha.
35 17 87.
Ha, fiir had ku fiir.
Lambar gelis xitaa.
Haa, la Golis buu ahaa dee.
Cabdikhadar Axmed Cabdiraxmaan weye.
Lama rabo de, kii hadeer baa gelisay ama ma asugu iga soo waxa war hadduu rabo lambar aan kiisa ahayn uu iga soo waco. Ay, dadka ma taqaanin miya? Lambar magacooda ku qoran yahay iga soo wici mayaan.
Waa ka qaban weyse kan.
Midkaan qabtay baa la rabaa, kaan qabtay oo marna ku jarayay dee.
Haa, waa kana 47 mar waa ku jadhay. Waa kuwan ahaa. Laba mar ba ka qaato, marna waa ka qaban weyse.
Mid kale soo maaha? Lambar kale miya?
Haa.
Haa, keen.
47 69.
Anaaba waxaan umalaynaa lambarka inaan ku arki jiray.
Kaaskeen adi kaaska waa waca.
Haye.
69 75.
Yeer yeer kolka yeer caada wacaya.
6 qof iyo
Haye.
Xaamid Khaalid Cilmi.
Haa, yes. Soo yeeridee, soo yeeri.
47.
WhatsAppkan hoos u yeeridee, sug muud gale.
Haye.
Ma bixi karaa?
Waa hela, waa hela, sug, haddaan wacayaa. Waa wacay. Wuu dhacayaa. Salaamu calaykum Xaamid Khaalid, salaamu calaykum. Waa nin laa Daar Calasow.
Haye.
Walaalow, gabar ha Daahir Calasow, Daahir Calasow, Holan baan kaala soo hadlaya.
Xagee kala soo hadlaysaa?
Holan, Holan.
Haye.
Gabar baa ila joogta dumaashida oo walaalkaa uu qabo oo ilmuu dhashay.
Haye.
Oo le Ismaahaan ma taqaanaa?
Ninkee qaba? Magacii ninka qaba?
Walaalkaa ayaa qaba, walaalkaa adiga. Gabadhaasi marka waxay tidhi ninkaas ilmahayga adeerkooda ayaa ma taqaannaa isoo caayay oo i dhibaateeyey oo telefoonka iga soo wacaya. Wayna ku maqlaysaa.
Daahir gabadh magaceed?
Ismaahaan baa
Habeen hore habeen hore aniga way aniga gabadhaad habeenkii dhow soo wacis xala maahan, habeen hore bay ahayd, xala maahan, habeen hore. Gabadha habeenka gabadhii reer Nairobi oo caruurta iyo ayadu aad shaashada kuu saarnaayeen, gabadhii habeenka aad gabadhaas caawinaysay bay ahayd.
Maya, lama rabo.
Habeen hore.
Wuxuu ku yidhi, ninka ku qabay oo ilmaha ku dhalay koo ahayuu ku yidhi ilmaha.
Waa walaalkiista u yaqaana, waa Maxamed de.
Ah.
Intuu soo wacay buu caayay. Markaasaan ku yidhi, ma aniga adigu leedahay? Markaasuu haddana caydii markaan arkay in hore kasii wada aan ku jaray telefoonka. Wuu isugu soo celceliyey, waa ku jarjaray.
Waa ka khaldan yahay namarka, waa ka khaldan yahay namarka wacdana iska saxa.
Nambarka maad ka qaldan? Nambarka gooliska waxaa soo baxayaba Xaamud Jibriila soo baxaya.
Xaamid Khaalid weeye.
Namarka kan waxaa soo baxay.
Xaamud Khaalid yah.
Kan maa Sheekh Yusuf baa ku qoran namarka, waa in ka khaldan yahay, iska saxa.
Mahad Sheekh Yuusuf baa soo baxaya ku yidhi.
War muxuu u soo baxayaa? Waa kan lambarkii, waa kan day korkuu saaray, beentiis weeye.
Ha yeeli mar kale bal ogaadi.
Halkaasaan kaaga qoray, macnaha mar labaad miyaan kuu soo qoraa? Korkuu saaray magaciisa Xaamid Khaalid Cilmi Mataan baa ugu qoran.
Maxaa u dambeeya?
Maxaa la isu qarqarinayaa? Anigaba isma qarin. Social media inaan intaan imaado ilmahooda kaga tugsta ayagaa igu kalifayoo naag intaa halgamaysa oo shaqaysanaysana ayagaa dhulka ila galay. Markaasay haddana inta isoo caayaan bay rabaan inay isqarqariyaan, anigana wejiyadeeda meelaha aan dartooda ugu ceeboobo.
Waa asaga, qof kale uu ii dhiibay, iska dhaaf, waa asaga, qof kale uu ii dhiibay.
Asaga weeye, asaga weeye. Hadduu rabo Hadduu rabo dad live-ka daawanayaa wacay oo saas ku dhayiri.
Marka hore asaga waa qof kale uu ii dhiibay.
Maxaa kugu dhacay?
Waa ii soo baxay magaciisa. Waxaan ku fiiriyey EVC Pluska gooliskaan ku fiiriyey, waa asaga.
Yes.
Waayahay, su-aasha aan kuu qabo waxaa weeye marka.
Daahiro, aniga waxba iga qaadi mayo. Ay hore bay iisoo aflagaadeen, iisoo caayeen, iisoo abayuseenoo nolosha ila soo qaybsadeenoo anoo gabar yaroo dhucdhuco qurux badan ah baan kuri, war sawirkayga fiiri baan kuri, saaran WhatsApp TikTokayga saaran eeg baan kuri, yaan maanta ma isku ekahay? Nolosha ayagaa ila soo qaybsaday baan kuri, nolosha ayagaa ila soo qaybsadeen. Intay isoo caayaan bay hadarna aysan iga garbaxayn baa ku yidhi. Aniga waa awooday inaan codka duubo, inta dhagaysto cod inaan kaaga duubo codka asagoo yacyaala aan TikToka soo dhigo. Wallaahi waan awooday, laakiin intaa ma samaynayo. Rag baa ii jooga dhaadheeraaday baan kuri, qurxa badan oo iyagu dhaleen.
Waayahay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxaan kaa rabaan kuu sheegayaa marka.
Waxaan sharaf ahayn sharaf lagama dhigto.
Hal mar iisu gabadhian ku celinaya
Aniguna keligiis dad u jaa'ifayn mayo, walaal. Maxamuud Saleebaan sharaf bay leeyihin, wayna badan yihiin, ma fahmaysaa? Laakiin dad xun, qof xun sideedaba, walaal macaan, qof xun dadka looma jaa'ifeeyo, ma fahmaysaa? Dad wanaagsan baa ku jira. Aniga waxaan kuleeyahay xataa iska daa Maxamuud Saleebaan oo dhana, Cismaan Maxamuud oo dad wanaagsan ku jiraan. Marka ayagu hadday xun yihiin, dadka ma wada xumo. Sax walaalaa?
Sax waay.
Haa, ani dumaashigayaalkay way dad baan ani dumaashigayaalkay way dad baan noqday baan ku yidhi, bartilmaameed baa noqday, bartilmaameed, fahmaysaa? Waxba yaan la isqarqarin. Ragga dhan dadka ixmaynaayo, inta kalena way igu daawan jirtay, telefishinaa laiga dhiga jiray la daawado. Laakiin aniga alxamdulilah, calafkayga aniga halkaa i geeyey, calafkayga geliyey, awlaadaasaa aan naga dhexaysa dadkaas. Maxaa tirahdaa? Ilaahayna ku caasin mayo, kuna jisaari mayo, mana qoomamaynaya. Waxaan u qoomamaynaya dadkaad aragta qurxaha badana Ilaahay isiiye.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, hal su-aalaan rabnaa.
Laakiin walaal, ayaga ku ceebaysan soo maaha? Ayagaa ku ceebaysan.
Insha Allah. Waxaan bilaabaynaa sadaqa aruurintaada bilaabaynaa. Su-aala jimca, maanta jimca weeye, qaar laha ku siiyo. Su-aal baan qabnaa, su-aashaas waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto. Tiim sadaqana lahaa annaga qabiil kastoo Soomaaliya leenahay, dad isu tegayaan nahay oo Soomaaliyeed oo qalad kasta leh. Macal kuwaa sheegaysa Ismaan Maxamuudka ka mid a. Waxa weeye su-aashan hor taalla oon ku weydiinayo, ma waxaad ku qanacsan tahay inaan rida reer Xaji Salmaan kugu wareejiyo oo garyaqaan lagu geeyo oo lacagta 50,000 deynta lagu leeyo kuu aruuriyo, mise waxaad ku qanacsan tahay inaad annaga nala joogto oon kuu aruurino?
Ani waxaan ku qanacsanahay oo 100% aan ku qanacsanahay. Ani dadkayga hadday wax isiinayaan, Daahir fiiriya ah, aniga jufada aan ka soo jeeda hadday wax isiin, Saleebaan oo dhan maahayaa, jufada ani aan ka soo jeeda hadday wax isiinayaan, halkaanay igu siin karaan, luuqyadooda yacni dhexdeena igu siin karaan. Aniga ima garan waayeen, qof la garan waaye maayo. Ani naa Cabdigaaba baana, fahmaysaa? Cabdigaabna ima wada ima garan waayeen, ayaga dhan waa ay garanayaan, wax igaani garanayn way yar yihiin.
Aabbaha caan buu ahaa layidhi.
Haa, ma garanaysaa? Intaan aan awal i ogayna halkaasay codkayga ka wada dhegaysteen, social media codkayga keen oo wejigayga.
Laakiin waxaa la yaab leh inaan lagula soo xiriirin.
Hadday wax isiinayaan walaa luuqa ha igu siiyaan, guryahooda ha igu siiyaan, halakan hayna keenaan, xagga hayna keenaan, xagga ina maaragta guryaheena hayna keenaan, soo maahan? Haddii kale halkaa ha igu siiyaan, qolkaa hadda aan saaranay ha igu siiyaan. Walaalahay reerkeena, maxaa tirahda, anoo aan ka dhashay, halkaa waxay igu siin ha igu siin, oona ahayn luuqa hayna keenaan oo halkaa ha igu siiyaan, ha i sharfaan ayagu meeshooda ha igu sharfaan. Laakiin aniga halkaa walaa adaan kuugu imid, cid la igu wareejinayaan jirin, cid aniga daaqadaada la iga dejinayaan jirin. Haddaad leedahay adigu iga deg, Ismahaane iga deg, bis baa iga tahay, waa laygu kajaa'ifeeyey. Haddaa ileedahayna cimaamad baan ku saaraya, waana kuu ducaynaya, waana kaa tegaya, walaali macaan, ma garatay? Haddii kalena walaalu sidaa sharaf ii sharaftay ii sharaf. Halkaana waxaan uga duceynayaa oo uga mahad celinayaa dadkii ii damqaday dal iyo dabadba, wasabyada iga wacaya, TikToka iga wacaya, meel kasta iga raadinaya, ii soo damqaday, ila soo ooyey. Halkaanaan uga mahad celinayaa, sharaf bay leeyihiin. Daahir Calasow waa u wen yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, markhaanti waxaan ka ahay indhahaaga inay ilmasaa ugu soo istaagtay.
Inaad dartayda aan muxuu ahaayey maskaxdaada ay qalqal u istaagtay dhibaatadeeda markaan kaaga sheekeeyey. Fahmaysaa? Dadkaas horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dibadda jooga inuu Ilaahay qafuur raxiima cadowga ka qabto, awlaadooda inuu Ilaahay u xiftiyo, Ilaahay gaalada fidmadeeda inuu Ilaahay ka qabto, dembigoodii dembi waalidkoodba inuu Ilaahay dhaafo, balaayo dhammaantoodba Ilaahay ha ka xijaabo, xijaab malaa'igeed Ilaahay ha ku wareejiyo. Waxaa soo hartay haddana waa i garab taageen dadkii shalay i garab taagay, i garab istaagay, inta hadda ii heeloon oo rabta noloshayda iyo qalbigayga iyo naxariistayda iyo dadnimadayda inay gadaal usoo celisana waa uga baahana, waa u fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inaad meel iga muujisaan. Qof muuqataan ahaan jiray, god baan galay, godka inaad iga soo saartaan aan idinka codsanaya oo deynta iga bixisaan. Wabacdina waqti la ii qabto, muxuu ahaayey, waqtigii ilmaha yarka ha layla ogaado intuu caafimaadaya xaaladiisa, ha layla ogaado. Daahir Cali Sooman ku xiranahay, ha layla ogaado ilmaha yarka xaalkiisa. Dhaktar lacagta yartaada laysiiyaan dhaktar ku geynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idma, biilna ilmahan oga dhiganayaa.
Soo dhaqso,
Cunuga yarka ha layla ogaado waqtigu Ilaahay wiilka ii caafimaadinaya, ii caafimaadiyana hala i siiyo shaqo abuur, hala ii sameeya waqti inta la ii qabto, waqtiga adinka aad wax ku bixin kartiin inta la ii qabto. Walaalayaalow, Ilaahay irsaaqadiina ha idiin barakeeyo, dembigiina dan waalidkiin Allah ha dhaafo. Aniga Soomaali baan ka dhashay, waxaan ogahay Soomaaliyu 2% inay xuntaa, xataa aynan inka badan aynan xumayn, laba lee ka xuntaa boqolkiiba, inta kale ay wanaagsanta, inta wanaagsan ay igu filan. Daahir Cali Soo, walaale macan, adigana boqor baad tahay, amaalkaagama gudi karo, ma garata?
Waayo
Cimaamad inaan ku saaro adiga mudan tahay. Noloshayda nolosheeda waxay ahayd iyo waxay hadda tahayba intaasba adaa ila socday. Gabdho badanoo, wallaahi bilaahi, waxaa jira gabdho badanoo waxaa jira Sacad Siciidaho oo isoo wacay oo TikToka iga soo wacay oo intay WhatsAppka iga soo wacay ama WhatsAppka iga soo wacay saacada ila sheekaysanay wallaahi.
Boqorkii la dhashayo. Gabadha gabadha daawo waaye maanta say u hadlaysa Qalbigiya intuu i xanuunaya qolkii dhan iskaaga baxay. Sorry abaayo, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Waa dhegeysan waaye wallaahi.
Waxaan kaa rabaa GB-ga miyaa kan?
May, kii weynaa waaye.
Qolkay mow.
Haye, GB-gaa soo qaadanaya, haye.
GB soo qaad, soo dhaqsada.
Haye, soo qabee, dadka GB-ga ma soo qabtaana.
Sheekh Aadan ha noo yimaado, u yeera. Baabajayna u yeera insha Allah. Tiim sadaqa waa soo qabsan kartaan. Waxayna aruuraynaa gabadhaas wixii loo heli karo. Waxaana siinaynaa hal saac baan siinaynaa, one hour. Halkaas saac wax allaale iyo wixii aan ugu aruurin karna gabadhaas ay dadkeeda la hadlayso yaan isugu dubridaynaa oon farta ka saaraynaa idinka Ilaahay. Waana final ilaa gabadhaas deyntaas iska bixiso.
Lacagta laygu leeyahay, lacagta laygu leeyahay soo dadku ma oga?
5,000, 5,000 ii sheeg.
Lacagta deyntaa laygu leeyahay dadku soo ma oga?
$5,000 ii sheeg.
One second.
Haa, intaa weeye, saas weeye.
A large ice coke and a large
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah, wallahi bilaa tala qolkaaga daayro, ani calool xumaan ku nacay wallahi bilaa mardhow hadda halis.
Indhahayga ilaa soo istaagto gormaa ugu dambeysay ilin waa qof dhiban weyn oo lasii dhibaayo.
Ah, gabadhan Wallahi waa waa murugisa wallahi.
Qof dhiban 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 dhiban. Iyadoo gabar yaray waxay u ekaatay maamo weyn.
Ah, maamo weyn oo wallaahi 60 jir ay u ekaatay. Ilaahay qalbigaa u qaboojiyo. Marka xataa maanta
Qof dhiban oo lasii dhibaayo.
Wallahi waa wareer wallahi.
Wixii koonisa soo sooya loogu dhifanaya akoonkeeda, wixii koonisa inta horena soo sooye. Haddii lacagtii soo bixinteeda ay ku dhammaato u wadir caawo waa amar.